Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay cilmiga maadiga iyo diiniga ee jaamacadda Geeska ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Geeska, mas-uuliyiin, waalid iyo arday tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey islamarkaana ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaay ay jaamacaddu soo martay gudoomiye ku-xigeenka ahna gudoomiyaha jaamacadda Mustafa Cali Ciise.
Jaamacadda waxaa la aasaasay 2004-tii, iyadoo laga aasay institute la odhan jiray Mercy Academy Higher Education, kaasi oo institute markii dambe isku bedelay jaamacadda 2006-dii. Marxalado badan bay jaamacaddu soo martay. Jaamacaddii labaad ee Jaamacadda Hargeysa soo raacda bay ahayd. Jaamacaddu waxa ay qayb kaloo laxaadla ka qaatay Geeska Afrika ka qaatay jaamacadda Qur-aan sayniska bixisa ama Qur-aan sayniska in digrii laga qaato ay bixin jirtay jaamacaddu, na bixiso, ardayna ka qalin jebiyeen. Marxaladahaasoo dhan bay soo martay.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo dhiirigelin u badan ka soo jeediyey Sheekh Axmed Iimaan oo ah dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Geeska.
Jaamacadda Geesku ma jamciso keliyaata cilmi diiniya. Halkan waxaa wada fadhiya kii business administrationka ka qalin jabiyey, managementka ka qalin jabiyey ama IT-ga ka qalin jabiyey, iyo kii ka qalin jabiyey markaa waxa weeyaan kuliyadda shareecadda ama daraasaad islaamiya ama culuumul qur'aan. Intaasi kii jamciyey ardaydii dhammaantood halkan wada fadhiyaan. Jaamacadaha badankoodu waxay u qaybsan yihiin qaar u tafaruqay oo gaar u noqday markaa waxa weyaan culum maadiya oo muhiima iyo culum diiniya oo iyaduna muhiima.
Intaa kadib wax iyaguna hadallada isu dabamaray qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan oo ugu horeeyo Maxamed Sheekh Cumar Xasan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland.
Aad ugu waaninaya dee madaxweynena ha noqonin, qaadina ha noqonin, laakiin ha noqon mid ka hadha ee noqon mid ragga la tartanta oo waxbarata. Taasi waa mid aan gabdhaha ku guubaabinayo. Laakiin haddaad bariiska kariskiisa usoo noqoto keligii, taasi waxa weeyaan way kaa reebaysaa inamada.
Cilmiga wanaagsan wuxuu qofka gaadhsiiyaa, wuxuu ka fadilan yahay amuu ka sarraysiiyaa qofkii ay isku midka ahaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur'aankiisa kariimkaa ku yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Waxaynu u joognaa halkan oo isugu nimid qalinjabinta ardayda jaamacadda IHU iyo soo dhoweynta ardayda cusub ay munaasabaddeenu daaf ay isugu
Iska xigtaan oo aad tihiin mid qura oo aydaan ku xisaabtamin family iyo eexa iyo ehelimey, aad ku xisaabtantaan galaaskiina iyo intaad isla qalinjabiseen. Maanta dad gaaro waxaad timaada walaala ah, midhkaana aad mid walba goostimaad ka dhigto oo aad saas ku xidhnaataan.
Qaabka ay wax u bartaan inaad ogaanaysid inay wax yar ay ka duwan yihiin tii dalkaaga aad kala timid oo kale. Intaa unbaa differencega, laakiin waxa campuska aad ku baranaysid waa same, waa lamid waxa aan halkan ku baranayn oo kale.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadleeyey afka ardayda wax ka barata jaamacadda Geeska ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Miyay siman yihiin? Ma laba la isgarab dhigaba? Ma laba gudbamayaba? Ma labooda soconayaba? Markaasi nin wax garanaya, nin wax garanaynin, miyay siman yihiin baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaan ka fahmaynaa shay kasta oo la soo qaado inuu cilmiga islaamigii ugu sarreeyo, wax hormarayaana aanu jirin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata jaamacadda Geeska ee ka qalinjabisay qaybaha maadiga iyo diiniga. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.